Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta si weyn oo ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga.
Soomaaliyo midnimadii baan wadnaa, in nabad lagu maamulaan mar walba u taaganahay. Midii kale waxaan lahaa Puntland aniga matala, maamul baa ii dhisan oo bad baa ii baaxato, maraakiib baan wataa, maal baa ii wada, shixnadan malab baan dhuuqayaa.
Abaarihii 11-kii subaxnimo iyo qadar daqiiqadaha wakhtiga xaggeenna ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee Garowe International Airport ka soo degay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayey. Madaxweynaha ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee Garowe International Airport, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay caruur iyo ciroole, mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdisamed Cali Shire, isimo, waxgarad, odayaal dhaqameedyo, hooyooyin ku labisan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo weliba ardayda dugsiyada Puntland. Ciidamada ammaanka iyo kuwa baambayda ayaan ka maqnayn ka qayb qaadashada soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa u gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii, isimadii, waxgaradkii, hooyooyinkii iyo ardayda dugsiyada Garowe ee ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay u kicitimeen madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Waxauna madaxweynaha kula hadlay wartabiyayaasha xarunta madaxtooyada, isagoo ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii laga yeeli lahaa arrimaha shidaalka Puntland, doorashooyinka iyo weliba xiriirka Puntland ay la leedahay dalka dibaddiisa.
Doorashadaanu kama bedelna kuwii hore u dhici jiray, jawi nabada ku dhici doonaa. Dowladdaa maamulaysa magaalada Garoowe, ammaanka ee dowladdaa qaadaysa, madaxda u tartamaysa tartankana waxaan rajaynaynaa inay shuruuc dalka u hoggaansamaan. Waardiye shaksiya oo guriga degan yahay iyo hoteelkiisa iyo markuu magaala maraayo ilaalisa oo kooban iyo qoryaha ugu yar yar waa loo ogol yahay, laakiin looma ogola in meeshaan maleeshiyooyin iyo ciidamo lasoo gesho. Cid walba oo si nadiifa oo sida sharciga ogolya ku tartamaysana waa loo ogolya inuu tartamo. Haddana waxaynu ku jirnaa processkii xildhibaanada xulideedii. Xilka u weyn wuxuu saaran yahay odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah oo ay ka imaanayaan inay usoo xulaan dad muwaadiniina oo xilkasa oo mustaqbalka dadkan iyo dalkan muxuu ahaye fahamsan iyo meesha loo socdo, wixii cilada oo dibadda ka imaan karaan ka daafici kara, wixii wanaaga oo dalka gudihiisa looga baahan yahna kordhin kara. New Deal waxa weeye qaabka cusub oo Soomaaliya loogu talagalay in dib u dhiska loogu sameeyo, oo markii horena casumaadiisa beesha caalamka ay qalqaalinaysay Nairobi aanu ku tagnay. Qorshaha iyaguna oo ahaa inaan annagu dalka iyaga iyo dadka iyaga masallo oo aan cidina wakiil nooga ahayn. Sidaan horeba u sheegnay beesha caalamka oo aanu shirar badan ka sheegnay, qoraalana ka soo saaray, inaan dowladda Xamar annaga naga masi karin danaha iyaga iyo beesha caalamka shirarka ay qabanayso midna iyo midii gudaha midna, ilaa la dhammaystiro wixii lagu heshiiyey oo ahayd in dastuurkii la saxiixay Ay dib ugu noqoto dhibaatooyinka iyo hagardaamada ay ku hayso maamulada kale inay dhashaan, ay joojiso wada shaqayntii aan shardiga uga dhignay, wixii shardiga uga dhignay ay ka waantowdo, oo carqaladda ay Puntland laftigeeda ku hayso iyo khashashaada iyo wixii lagu heshiiyey oo heshiisyadii hore oo dowladihii iyada ka horreeyey oo meelgaarka oo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaaraha laftigiisa dowladda federaalka bishii Maarch halka aan ku heshiinay ay ka hirgeliso. Soma Oil and Gas iyo shirkad la yidhahdo DNO, oo midna dhinacan galbeedka meel la yiri waxaa laga siinayaa dhul ay Puntland leedahay, dhinacaasna koonfureedna Soomaaliya oo dhan, weliba gaar ahaan dhinaca Galmudug ilaa Jubbaland la yiri. Arrintaas wax badan baanu ka hadalnay, qoraarna waan ka samaynay. Yay dhibaato inoo keeni dadka arrintaa ku shuqulano, yay dhibaato keeni. Shuruuc baa ka taal dalka, dastuur baa yaalla. Ciddii meeshii iyadu ay degan tahay oo awood u leh oo awooddaas dastuurku siinayo, dowladaha gobolku siinaya awoodda inay shidaalka iyadu ay leedahay, ilaa dib loogu noqdo dastuurkii oo dowladihii federaalka dhammaystirmaan oo markaas awood qaybsi oo yimaado oo wixii dib loo dhigay lasoo oo dastuurkii dalka oo hirgalo, oo markaa waxay la tahay wixii Soomaaliya hesho meel laga helo, meel kale waxbay ku lahaanaysaa, waxba lakala caawimiye. Inta ka horeysa faragelinta la iska dhaaf. Shirkadahaasna waxaan leenahay ka jooga annagu.
Intuu madaxweynaha ka maqnaa dalka ayaa waxa uu shirar badan la yeeshay dowladaha caalamka sida Etoobiya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Yemen, Kenya, Kuwait iyo Biljamka, iyaga oo dhammaantoodba uu kala hadlay arrimo badan oo muhiim u ah Puntland. Soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa noqonaysa soo dhoweynta abad ugu ballaadhnayd, iyada oo ayan u kala harin mas-uuliyiin, waxgarad, isimo, hooyooyin iyo weliba ardayda dugsiyada Puntland. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.